Somaliland baan kasoo jeedaa. Weli waxaan kasoo jeedaa qabiil la yiraahdo wareega hadduu ku xanuunayo kale oo infectionka ahaayo, hoos haddii ku xunxunayso kale, kaadida ku gubayso, waxa oo diinsiga su u samaysan yahay. Subxaan Allah. Haddii aad rabtid diinsiga waxtarkiisa, waa kuu sheega walaalay, waa ku anfacaya. Daawada keliya ee Soomaalida isku daaweyso waa diinsiga. Adduun weynahana hadduu galaya. Hadda adduunka waxaa laga fahmayaa diinsigu inuu yahay wax qaaliya, shay qaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub, walaashin Rumi Janaal oyna le البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Video cusub, maalin cusub, soo dhawaada. Seetiin, ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anu waan fiicana, ininkuna fiicantiin baa rajeynaya. Maanta weliba hadda waqtiga aan joogo aad iyo aada u fiicanahay. Hargabkii alxamdulilah waxaan sheegtay waa igu dembi. Soo dhadhawaada. Su-aal muhiima ay soo weydiiseen oo ku saabsan diinsiga. Ruumiyey, diinsigu muxuu taraa? Fiidiyoyaasha ugu dambeeyey waxaa inila wadaagaya faa'iidooyinka ay leeyihiin geedaha acshaabka ah, ama anagoo u naqaano dhirta mudaawaadka ah ama dhirta laisku daaweeyo, hadday noqoto xamal, hadday noqoto cudurada kale. Yacni daawooyin badanoo waxaa jira acshaab ah, daawooyin badanoo waxaa dhir badan aan isticmaalno, guryaheena yaala, cuntada aan ku darsano, laakiinse aanan micnaheeda ama aanan aqooninba. Waxaa kaloo jirto Soomaalida waageenii hore min zamaan waxa ugu badan oo laisku daaweeye waxay ahaan jireen, ama ilaa hadda ay reemiyigeena isku daaweeyaan, daawooyinka dhirta ama geedaha soo baxa. Way yaqaanaan reemiyigeena dhirta daawada le iyo dhirtaan daawada lahayn, aad iyo aaday u yaqaanaa. Soomaali waxaan ahay dadka keliya oo yaqaana waxyaalaha dhirta, laakiinse waxooda ka faana. Hadda markii hadda ilbaxnimo waxaan u arkaynaa waxyaalaha banaanka laga keeno, daawooyinka lasoo dhirteeniyo oo noo baxaysa aan waxaan doorbidaynaa wax lagu soo shubay daasada lagu soo shubayo, sharoobeyn laga soo dhigo, kaniin laga soo dhigo, banaanka laga keenaan soo gadanayna, cunayna. Kalsooni darada intaa leeg hadda nagu dhacda waxaas oo dhanna waxaa sababay waxawaaye burburkii nagu dhacay iyo waxawaaye dagaaladii wadanka iyo horumar la-aanta wadanka. Haddii dagaala ka dhacaan, wadanka horumar ma gaaro. Wadanka hadduu dagaal ka dhaco, bulshada ilbax ma noqoto. Wadanka hadduu burbur ka dhaco, bulsho jaahiliina, dad jaahiliina, waxba aan kala garanayn ayay kusoo baxaa. Ma fahanteen? Waayo fidnada haddii aan laska qaban oo wixii fidmo ah oo fidno kicinaya ama fidmo wadeen ah aan laska qabanin, bulshada way baaba'aan. Saasaan ku wadaa. Iisoo dhadhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Haddii aad kamid tahay asxaabteeda horena, like, comment and share. Aad iyo aad umahadsan. Soo dhawaada. Diinsigu wuxuu ka mid yahay fiyoorayaasha wadankeena kasoo baxa. Waa geed sidiis ahaan aad iyo aad u qurux badan markaa aragtaan. Waa geed aan geedaha kale u ekeen. Kama baxo wadamadan kale ee qaboobaha kama baxo. Wuxuu ka baxaa wadamada kuleelka dhexdhexaadka leh, kuleelka zaa'idka u badana aan lahayn, qabowga badana aan lahayn, heerkulka dhexdhexaadka ah ayuu ka baxaa. Geedkan laleeyahay diinsiga waa geedaha ugu badan ee Soomaalidu isku daaweyso. War anigu informationka hadda diinsiga aan kasoo helay haddaan horey u aqoon lahaa ama horey u ogaan lahaa, yacni subxaan Allah, wax badan aan ka waxaymi lahaa. Geedkan wuxuu ka mid yahay geedaha aan ku faano oo aan ka faa'iidaysano, caafimaad aan usoo bandhignay caalamka oo idil, iyadoo cilmi baarayaal Soomaali ah ay liiska geedaha daaweynta ee adduun weynaha ay ku dareen 25 sano kahor. Geedkan gebigiisa waxaa soo caansaaray diinsigan, waxaa adduunka tusay oo soo caansaaray waxa weeyaan waa cilmi baarayaal Soomaaliya oo u bandhigay adduunkii oo yiri geedkan waa geed wadankeena ka baxa, waana geed intaasoo daawo ah, xanuunadaasoo dhan caafimaad u ah. Muxuu caafimaad u yahay? Maxaase faa'iido uu u leeyahay diinsiga? Yaa diinsiga, yaase diinsiga cuno loogu talagalay diinsigu? Micnaha diinsiga uu leeyahay oo faa'iidada ah maxay tahay? Waa su-aal gabar abaaya ayna soo weydiiso oo ay leedahay: "Rumiya abaaya, diinsiga kasoo hadal." Diinsigu wuxuu leeyahay caafimaadka diinsiga laga qaado iyo waxyaalaha laiskugu daaweeyo horta wax oo caadiya ma aha. Lamber 1, diinsigu wuxuu daawo u yahay dadka afka ka dhiiga oo xidid ciridka afka ka jiran, waa infection afka ku dhacay. Diinsigu wuxuu daawo u yahay dadka qumanku ay kaceen ama qumanka leh ama maxaan ku irahdaa ama qumanka ama dalqada xanuunaan, afku xanuuno, gudahan caabuqa oo dhan daawo u yahay. Diinsigu wuxuu daawo u yahay nabraha soo baxa ee caabuqa ah ee dheecaanka uu ku jiro, malaxda iyo dhiigga ku jiro, haddana aan dilaacin, ee kaarka qofka biniaadanka ku haayo. Diinsiga waa la cabsiiyaa, nabarkana waa la saaraa.
Diinsigu wuxuu caafimaad u yahay dadka gooryaanka caloosha ugu jiro, oo dee dad waxaa jira caloosha ka buko, bakteriya ka buuxdo, gooryaan iyo waxyaalaha ka buuxaan, daawo u yahay. Diinsigu wuxuu daawo yahay baa lagu yiri infekshinka kaadida. Haddii infekshin cuncuna hoos ku leedahay, ama maxaan ku rahaa kaadidu ay ku dhibto, kaadidu ku gubto oo kale, waxaasoo dhan, ama nabara kaa soo baxaan, diinsiga haddaa cabtid waxaasoo dhan waxay noqonayaan clean, nadiif. Cuncun dambena isku arki maysid, maxaan ku rahdaa, caabuq dambena isku arki maysid, infekshin dambe iyo wasaq dambe iyo riixa dambena iskuma arkaysid. Diinsigu wuxuu daawo u yahay xanuunada jirka ku dhaco oo dhan, sida maxaan ku iraahdaa cuncunka oo kale, dadka xasaasiyada korka kulo, korka uu maaragtay saas isku xoqo oo kale, iyo diinsigu caafimaad buu u yahay. War ma la soo koobi karo, waa antibiotic. Weliba antibiotics waxa weeyaan mid high ah oo aad iyo aad u culus. Marka diinsiga haddii aad nuujinayso kale ma cabi kartid, waayo naasihii calooshuu kaa qalajinaya, naasihii oo caanihii naasaha ku jiray ayuu kaa qalajinaya. Diinsiga waxa kaloo aad isticmaali karin markii aad maxaan ku iraahdaa aad leedahay oo kale uurka, isagana ma fiicna inaad isticmaashid, aad iyo aad u culus, waa antibiotic waaye. Antibiotic naag uur lama loo qoraa, looma qoro, aad u culus yahay. Marka haddii aad uur leedahayba diinsiha isku cunin. Haddaad ilma nuujinaysid oo naasaha ilmaha u dhigaysid, diinsiha isku cunin. Diinsi waxa weeyaan waa yacni daawooyinka keliya ee Soomaalida ay active ku yihiin ama ay yaqaanaan, oo dukaan walba oo Soomaali maanta haddii la tago oo la yidhahdo diinsi ma haysaa, uu ku siinayo. Waa daawada keliya ee Soomaalida isku daaweyso, waa diinsiga. Adduun weynahana hadduu galaya, hadda adduunka waxaa laga fahmayaa diinsigu inuu yahay wax qaaliya, shay qaaliya. Waa geedaheena Soomaaliya ka baxa geedaha ugu qaalisan ku jira. Waxaana jiro geedo kaloo xataa kasii qaalisana jiro oo aan war loo hayn baa jira. Soomaaliya khayraad badan ay leedahay, dhulka Soomaalida khayraad badan ayuu baa ku jira, ma fahanteen? Marka khayraadkaas haddii dadka wadanka lahaa aysan ka faa'iidaysanin oo dadka kale aysan u bandhigin, dee khayraadka wadankaa ku jiro cid arkaysa ma jirto. Khid maaragtay wadankii waa wadan wadamo maaragtay inta badan aan dalxiis loo soo tegin, cilmi baarayaal aysan imaanin, baaritaan aan lagu samaynin. Dadka wadanku dhashana maxaan ku rahdaa wadankii kasoo cararayaba, kii shilin haysta cararaya, kii waxba kale aan haysta soo tahriibaya, wadankii waaba lasoo faaruqiyo, wax wadankii jooga male. Haddii aad rabtid diinsiga waxtarkiisa waa kuu sheegay walaalay, waa ku anfacaya. Haddii aad cirid xanuun leedahay, haddaad leedahay afka ka dhigta markaa cadaynaysid, dad badan waxaa jira markaa cadaynayaan afka ka dhigo, maaragtay afkoodu maxaan ku rahdaa dhiig soo tufo, ciridkay ka jiran yihiin, daraay buu kaaga dhigaayo, wuu ku qalajinaya. Waayo ciridkaas maxaan ku rahdaa ku bararayo ama ciridkaas dhiigga ka imaanayo, afka ku dhiigayo, waxa uu waxaa bukaa ciridkaa buka, soo maahan? Ilkaa ku dhiigaya ciridka. Marka waxa bugsiinayo waxaa ku jira caabuqaa ku jiro ama infection galay. Infectionkaas marka wuu kaa qalajinaya haddii aad maxaan ku irahdaa aad diinsiga cabtid. Waxaa kale oo sharad ah, diinsigu waa culus yahay, waxa weeyaan waa antibiotic aad iyo aad culus waaye. Haddaad tiraa isaga keligiisaan iska cabayaa oo isaga keligiisa iska wadayaa, way kugu culus tahay. Antibiotican jirka uma fiicna. Waxaa fiican qofka bini aadanka markuu isticmaalayo oo maxaan ku irahdaa oo antibiotic ahaan uu isticmaalayo, waxaa wanaagsan inuu maaragtay qaandayar intaa qaadid, shaaxoo kale ku darsatid, maxaan ku rahdaa biyo yar ku karkarsatid, cabtid. Laakiin maanta iyo beri iyo habeen dambe saad ma cabiyaa ma jirto. 7 maalmood ka badan ma cabi kartid diinsiga. Sida hadda qusul hindiga oo kale iyo Bloom Maryama iyo waata in dhahay 3 3 bilood acshaabkaas. Waxaa fiican qofka raba inuu natiijo uu ka keeno 3 bilood oo taxano ah, yacni 3 ashhur oo taxano ah inaad isticmaashid. Laakiin diinsiga waa ka duwan yahay. Diinsiga one week haddaa isticmaashid, inaad istaajisid waaye, khalaas, waa inaad istaajisid. Haddii kale sarjoogaa kancaysa, jirkaa oo dhan dry noqonaya, ma fahante? Jirkaa oo dhan eber noqonayo. Waayo waxaa la yidhi waxaa culus, waxaa ku jiro fuculyaadka dhexdiisa ku jira ayaa aad iyo aad u culus baa la yiri. Marka diinsiga wax la yareysan kara ma ahan, wax la sahlan karo ma ahan, wax fudud ma ahan, waa wax aad iyo aad ma aragtay awood u leh. Waxaase subxaan Allah la yaabo markaan baaray oo aan searching ku sameeyey, waxaan aad ula yaabay sameynta geedka oo diinsiga si u samaysan yahay. Subxaan Allah, si u samaysan yahay fiiriya, bloom aad iyo aad u qurux badan waaye. Xataa sameyntiisa, yani Ilaahay suu u sameeyey fiiriya, mujeedaan saasuu u egyahay.
Waa jirid yar oo maxaan ku irahda dhulka ku jiro oo sida flowerkii kale usoo baxayo. Meel walbana kama baxo, meel walbo kama baxo. Wuxuu ka baxaa meelo gooniya ayuu ka baxaa diinsiga, ma fahantay? Wadamo gooniyu ka baxaa, meelo gooniyu ka baxaa, wadamada kuleelka ah, meelaha badda u dhow, meelahaasuu ka baxaa baa layiri, sida hadda aniga aan qoraalka kusoo aqriyey. Marka wax dee lala dhiga maba lahaba. Dhabar xanuunkoo kale, haddii dhabarka, maxaan ku rahaa, dhiigga infectionka ku hayo, dhabar xanuun hadduu ku hayo, wareega hadduu ku xanuunayo kale oo infectionka hayo, hoos haddii ku xunxunayso kale, kaadida ku gubayso, waxaasoo dhan, gooryaan hadduu kugu jiro, haddii maxaan ku irahdaa dhaguhu ay ku xanuunayo, dhaguhu ku dilaaceen oo malax kaa socotoo kale, all waxaas dhan wula dagaalamaya. One week haddaa cabtid wax kale ma u baahnid, laakiinse bishard ha iska badinina geedkaas. Geedkaas ha iska badinina, ha iska badinina. Wax walba oo la isticmaalo waxay leeyihiin limit ay leeyihiin. Limitka ay leeyihiin haddaad dhaafsiisid, waxtarkii ay ku taraayeen maahane, adiga ayay waxyeelo kuu geenayaan, waxyaalay ku gaarsiinayaan. Marka mar walbaba isku daya inaad dhexdhexaad noqotaan. Haddii wax su-aalo aa qabtaan, commentiga iigu soo qora. Videoga andaraad inii soo geliya inala kaftamaya, ina dhahay anuma Oromo ahay mise Etoobiyaan baan ahay. Gabdho badanaa iisoo gal ribaleeg, waxay dhaheen: "Rumiyey, maxaasaa u leedahay walaasheenay, qurux badanteeniye, qalanjadeeniye?" War waxaan ku dhahay bismillah, waaba kala badbatayba, ma fahanteen? Gaalo Soomaali biyuuraa tahay, walaalay macaantooy. Marka midaan rabaa inaan inii sheego. Ani horta channelkeyga waa ku kulanteen, meel walba waa iskaga timaadeen, laakiinse Soomaalinimada wax yaraan rabaa. Programkeena waa ka baxnay diinsiga. Wax yaraan rabaa inaa idiin sharaxo. Ani walaashiina horta ahay, soo dhadhawaada. Wax yaraan rabaa inaa idiin sharaxo. Soomaalinimada waa laga wada siman yahay. Soomaali hadday Jabuuti noqoto, hadday kuwa Kenya degan ay noqdaan, hadday kuwa Etoobiya degan noqdaan, kuwa Somaliland degan noqdaan, Puntland degan noqdaan, Galmudug degan noqdaan, haddii Ilaahay ku roon yahay Jilib iyo Janaal kuwa degan noqdaan, Muqdisho kuwa kulli, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta u dhexaysa, Soomaali baa Soomaali baa magaca Soomaali waa wadanahay. Afka luuqadda Soomaalidana waa ku kala hadalnaa. Marka aniga requestion eena gabdhihii shalay iisoo galay, gabdho kamid ah waxay ku jiray: "Rumiyey, inaad Somaliland noqotid baan jeclaan lahayn." Mid baa marka inii sheegayaa. Horta mid ku nasta oo anugu Somalilander, original Somalilander baan ahay. Haddaad hore ii ogeyn, anuu Somalilander baan ahay. Hadday noqoto family iyo hadday noqoto qabiil, anuu Somaliland baan kasoo jeedaa. Weli waxaan kasoo jeedaa qabiil la yiraahdo, muhiim maahan qabiilka, la tacaarufo weeyaan, naga daaya. Laakiinse hadday noqoto family ahaan iyo qabiil ahaanba, anu Somaliland baan kasoo jeedaa. Laakiin ani waxaan ahay gabar kusoo kortay Puntland. Waa i fahanteen soo maahan? Gabar ku dhalatay koonfurta Soomaaliya. Weli waxaan ku dhashay meel la yirahdo Jowhar. Marka Somaliland kama baxayo, waan ahay, magaca guud ee Soomaaliyana waa wataa. Marka saa ula socda. Aad iyo aad baana inii jeclahay dhammaantiin meel walba aad kala joogtaan. Haddii aad Somaliland aad joogtina, gabadhiiniya ahay. Haddaad Soomaaliya joogtina, gabadhiiniyaan ahay. Meel walba oo Soomaaliya ka tirsan oo magaca, maxaan ku rahdaa, luuqadda af Soomaaliga lagula hadlayana, waxaan ahay gabadhiiniya ahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad saa u fahantaan warkeyga oo inay qalad u fahmin. Channelka subscribe. Marka saa ula socda intaa videogan iyo video kale oo qurux badan aan ku kulmi doono. Waxaan iniga tegayaa share iyo comment iyo like fara badan inaa noo saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.